Maanaan samaysan inaan public CC camera intay qabato xarun warbaahineed oo ummaddu leedahay oo madax bannaan la boobo oo la qaraaco wariyaashoodii, annagu maanaan samayn weli. Markaa ilmada iyo xaaskuma fiicnee, hal maalin Rambo muu hadlin wariye la xidhay.
Waa dad ku nool nidaam sharci, nidaam xorriyadeed, nidaam xorriyatal qowlku uu, maxaanku dhahdaye, uu bannaan yahay.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somalilan, waxaa maanta lagu qabtay shirweynaha saxaafadda Somalilan iyo abaalmarinta Cawke Award 2025, kaasi oo sanad walba la isugu yimaado 9-ka bisha Noofembar, maalintan oo loo astay maalinta saxaafadda Somalilan. Shirkan oo noqday mid si joogta ah loo qabto ayaa ujeeddadiisu yahay in lagu falanqeeyo xaaladda guud ee warbaahinta dalka, caqabadaha haysta suxufiyiinta iyo fursadaha horumarineed ee u muuqda mustaqbalka. Saxafiyiin, madaxda warbaahinta iyo khuburo ku takhasusay arrimaha saxaafadda ayaa ka qayb galay, waxaana lagu qabtay doodo iyo aqoonsweydaarsi ku saabsan sidii loo heli lahaa saxafiyiin xirfad iyo anshax iyo hufnaan shaqo leh. Intii uu shirku socday waxaa sidoo kale abaalmarinta Cawke Award 2025 la guddoonsiyey saxafiyiintii ku guulaystay sanadkan, taasi oo loogu magacdaray Allah u naxariistay Maxamed Xasan Cawke oo ka mid ahaa rugcadayaashii ugu caansanaa warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Abaalmarintan oo sanad kasta lagu maamuso kartida iyo halabuurka saxafiyiinta ayaa sanadkan waxaa ku guulaystay lix saxafi oo ka kala yimid saddexda gobol ee Maroodijeex iyo laba ka yimid gobolka Awdal iyo hal saxafi oo ka yimid gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa laba haween ah iyo afar rag, taasi oo muujinaysa in haweenku door muuqda ku yeesheen kartida iyo tartanka hal abuurnimada ee warbaahintu ku tartamaysay sanadkan 2025.
Ugu horreyn, waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta, oo munaasabaddan qaaligaa roolka ugu weyn nagala ciyaaray, nagalana shaqeeyey in munaasabadani dhacdo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa xubnaha mar walba na garab taagan ee nala shaqeeya ee dowladda, hadday tahay wasaaradda cadaaladda, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose oo ay ugu muhiimsan tahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo tan iyo intii ururka saxaafadda Somalilan jiray la shaqaynaysay, arrimaha markaasi uga baahdaana ka caawinaysay, lana garab taagneyd, Cawkaawaadho badanna ka soo qayb qaadatay oo hawshaasi ka shaqaysay.
Nalama odhanayn hebel baad qiimaynaysaa, waayo markuu soo codsanayo number baa soo baxaya. Marka dambe dabcan warbixinadiisa waanu arkayn, laakiin qiimaynta koowaad number baa noo soo baxaya. Taana principalka ama mabda aanu ka lahayn wuxuu ahaa karaamada qofka, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada muu saarin lacagta, adduun muu saarin, karaamada maal muu saarin, hanti muu saarin, awood iyo xil muu saarin, laakiin Ilaahay wuxuu saaray karaamada qofka bini aadamka.
Marka 37 saxafi la xidhay, waxaa halkan fadhiyo nala jooga wasiirkeena cadaaladda oo ahaa markii horena xogeeye cadaaladda. Wasiirkeena cadaaladdu markuu xogeeye cadaaladda wuxuu yidhi lama arki doono saxafi dambe oo la xidhayo. Wasiir, 37 saxafi ayaa la xidhay adoo jooga. Xalina waxaa la xidhay nin siyaasiya oo aqoon-yahana oo madax bannaan. Waxay noqonaysaa markii u horreysay ee isku soo beegmeen maalinta saxaafadda iyo iyadoo maxbuus siyaasadeed uu xabsiga ku jiro. Waxaana ku baaqanaa in maxbuuskaa xalay doolo loo xidhay siyaasadda iyo xorriyadda hadalka isagana la sii daayo.
Qodobka hore waxa weeyaan in la derdergeliyo madax bannaanida warbaahinta iyadoo la ilaalinayo xuquuqdooda. Marka waa qodobka xagga hore kaga jira warbaahinta, in madax bannaanideeda aada loo derdergeliyo, in la sugo inaanay warbaahintu ku xadgudbin sumcadda, dhegta iyo sharafta ashkhaasta kale ee Somalilan. Marka warbaahinta waa la siinayaa xuquuqdeedii, iyadana waxaa laga ilaalinayaa inaanay ku xadgudbin ashkhaasta amba iyada dhexdeedu aanay isku xadgudbin.
Inay badi dadkeennii rugcadaadiga ahaa bukaano jiifaan oo ay u baahan yihiin inaynu gargaarno, isberbertaagno. Isberbertaaggu ma aha inaynu markaa caafimaad u doono, xataa waxaa u dhiirigelina inaynu soo booqanno, aynu eegno. Dad badan oo saxaafadeennii baa jiifa oo rugcadaadigeeni oo weliba rag u badan.
Wariyaha keliya ee isagoon la baadhin Maxamed Siyaad Barre u geli jiray, iyadoo oo askarigiisa xitaa laga hubin jiray. Yacnii dee heerkaasuu Soomaali dhexdeeda ka gaadhay. Somalilan markay noqotona waad ogtihiinoo dee Ilaahay wuu isku kaayo simo. Wasaaradda warfaafinta ayuu muddooyinkii dambe joogay. Dhalinyarada aad iyo aad buu la talin jiray, waayo aragnimuu dheeraa. Waxyaabaha uu aadka nooga waanin jiray markuu tababarada qabto waxaa ka mid ah, bal waxaad isweydiisaan buu yihi, qof saxafi ah Oo xog uu helay. Idinku waxaad haleeli laadin buuri intaad hubinaysaan, annaguna buu yidhi wixii dhaceen u soo joognay ayaa caddaan iyo Madoobe isku dayay inay naga soo saaraan, ay naga soo saari kari waayeen oonu la godgalaynaa.
Saxaafaddii Somaliland waxaa ku soo kordhay xoogo cusub oo ah social media. Xooggaas wuxuu u baahayay in la kantaroolo. Iminka dhacdadii ugu dambeysay, nin ka mida wariyaasha la xidhay oo Facebookna baa ila soo hadlay intii aan la xidhin. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, waaran baa lii hayaa." Waxaan ku yidhi, "Maxaad sheegtay?" Wuxuu igu yidhi, "War beenaan sheegay oo aan ka sheegay madaxweynaha iyo wasiirada, ee maxaan sameeyaa?" Markii warkiisii aan dabagalay, wuxuu ii sheegay warka in loo sheegay. Marka qof aan wariyahayn oo sooskii uuna caddaysanaya in been sheegay baa da saxaafaddii ku soo kordhay. Liisan saxaafada ma hayo, institution uma shaqeeyo, goob kama shaqeeyo, page-kiisu dee page weyna maaha, laakiin magaca weriyu sheeganaya. Taasi xal bay u baahantay inaynu ka gaarno, aan qabanno.
Waxaa kale oo run ahaantii aan ballan qaadaynaa inaan qayb ka qaadanno kor u qaadista xirfadooda, hadday gobollada tahay iyo hadday tahay magaaladan caasimadda ah ee Hargeysaba, si ay shaqadoodu ay ugu fududaato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqayaa.
Maanaan samaysan inaan public CC camera intay qabato xarun warbaahineed oo ummaddu leedahay oo madax bannaan la boobo oo la qaraaco wariyaashoodii. Annagu maanaan samayn weli. Markaa ilmada iyo xaaskuma fiicnee, hal maalin Rambo muu hadlin wariye la xidhay. Xukuumad darafadowlu ahaa, xukuumadduu ahaa, wariye weyn buu ahaa. Maanta halka inuu soo istaaqo idhahdo wariyaal baa la xidhay, wax lagaa yeelaya maaha, lagaa aqbali maayo saaxiib. Anoo ixtiraam u hayo xildhibaanka iga yahay, haddana waxaa xaqiiqda ah in la istaabsiiyo. Shalay buu Kulmiye taageersanaa, Kulmiya guryuu samaystay, wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay, wariyaashuu samaystay, way qaraaceen, way dileen, way yaaceen. Annagu intaa midnana laguma hayo. Weli waxaan taaganay khaladkanu samaynay waan saxaynaa, waanan ka raaligelinaynaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo aan jeclayn inaan cidna u jawaabo, laakiin de xaqiiqda taariikhda iminka sii qoyan in been laga sheega maaha.
Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.